Halkan waa Som Canada TV. Kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn dagaal xoog leh oo ka socda inta badan magaalooyinka Ukraine iyo Ruushka oo kordhiyey duqeymaha xagga cirka oo ku haya dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in natiijo wanaagsan aan laga gaarin wadahadallada dalkiisa uu la leeyahay Ruushka. Imaaraadka Carabta oo diiday in cunaqabateyn dhaqaale uu saaro Ruushka, iyo sicir barar xooggan oo ka dilaacay dalka Ruushka kadib cunaqabateyno kala duwan oo ay saareen dalalka caalamka. Intaas waxay ahayn qodobadaan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkeena oo subscribe saar. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Inta badan magaalooyinka dalka Ukraine waxaa ka soconaya dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa dalkaasi ee Ukraine. Dagaalada oo xooggiisa ay ka socdaan caasimadda Ukraine iyo sidoo kale caasimadda labaad ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin waaweyn oo ciidamada Ruushka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Khasaaraha ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya. Madaxda maamulka gobolka Same ayaa sheegay in 70 askari oo u dhashay dalka Ukraine lagu dilay gantaalo waaweyn oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaaladaasi. Duqa caasimadda Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa isagana sheegay in ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, islamarkaana ay kusoo dhowaadeen qabsashada magaaladaasi. Duqa degmada Fisokof ee dalka Ukraine ayaa isagana sheegay in laba qof ay ku dhinteen, sidoo kalena saddex qof ay ku dhaawacmeen weerar duqeymo xagga cirka ah oo ciidamada Ruushka uu ku burburiyey dhismayaal ay degan yihiin dad shacab ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in wadaxaajoodka ay la galeen dhinacooda Ruushka aan laga gaarin natiijo loo baahnaa, isagoo ku eedeeyey Moscow in gantaalo aan loo meeldayin ay ku duqeynayso dad rayida ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa intaas hadalkiisa waxaa ku daray in caasimadda Kiev ay tahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee cadowga Ruushka uu doonayo inuu burburiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Ruushka wadaxaajoodkii oo socda uu kordhiyey weerarada uu ku hayo dalkiisa. Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka bambaanooyin aada u xoog badan islamarkaana sumaysan uu ku garaacayo xaafadaha magaalada Kharkiv, isagoo intaasi ku daray: "Ma ogolaan doono in la laayo dadka rayidka ah, waa in aan dhaqaale ahaan u burburinaa Ruushka," ayuu yidhi madaxweynaha. Beesha caalamka waa inay joojisaa cadowga Ruushka, waa inuusan xubin ka noqon golaha ammaanka, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Hadalkiisa waxa uu intaas ku daray in dunida looga baahan yahay inay kordhiso tallaabooyinka wax looga qabanayo cadowga Ruushka, sida uu sheegay. Belarus ayaa war ka soo saartay duulaanada dalka Ukraine. Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa warbaahinta dowladdiisa u sheegay in ciidamadiisa aysan ku biiri doonin ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Lukashenko oo saaxiib dhow la ah Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Belarus kama qayb galayaan tallaabada militariga ee uu Ruushka wado weligood, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku nool caasimadda Kiev. Dadka tirada yar ee ku haray magaalada caasimadda ee Kiev cabsi weyn ayaa kusoo korortay. Kolonyada ciidamada Ruushka ayaa ku wajahan magaalada, waxayna sitaan hubab aada u tiro badan oo aada u xoogan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa kasoo bixi doona kolonyada militariga Ruushka ee kusii siqeeya caasimadda Kiev. Shacabka caasimadda Ukraine ayaa cabsi xoogan soo wajahday, waxayna isku diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa ka tallaabay xadka Poland si aysan saameyn ugu yeelanin dagaalka dalkooda ka socda. Burbur badan iyo dhimasho aada u badan ayaa laga cabsi qabaa inay sababaan weerarka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine. Magaalada labaad ee Ukraine ayaa iyadana waxaa laga soo sheegayaa dhibaato aada u ballaaran. Caasimadda labaad ee dalka Ukraine, bartamaha magaalada Kharkiv, ayaa lagu garaacay gantaallo aada u badan oo ciidamada Ruushka ay kasoo gamayeen diyaaradaha waxduqeeya iyo sidoo kale kuwa ay kasoo ridayeen xagga iyo badda. Weerarka maanta lagu qaaday oo u muuqday kuwo lagu bartilmaameedsanayo xafiisyada dowladda ee ku yaala fagaaraha xurriyadda ee bartamaha magaalada Kharkiv. Magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa sidoo kale ciidamada Ruushku hareereeyeen. Sida ay sheegayaan dad goobjoogyaala, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka magaalo ku taalo meel u dhow Crimea oo Moscow ay maamusho. Ciidanka Ruushka waxay jidgooyo dhiganayaan meelaha laga soo galo Kherson, duqa magaalada ayaa sidaasi bartiisa Facebook kusoo qoray. Kherson waxay ka mid tahay Ukraine, waxayna kasii mid ahaan doontaa, ayuu hadalkiisa kusii daray duqa magaaladaasi. Dhinaca kalena, Soomaali ayaa ku xayiran xuduudda u dhexeysa Ukraine iyo Poland. Xadka u dhexeeya dalka Ukraine iyo Poland ayaa waxaa ku xayiran Soomaali aada u tiro badan, iyagoo sidoo kale ay ku xayiran yihiin dad kale oo aada u tiro badan. Axmed Cabdulaahi oo ka mid a dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay lugeynayeen in ka badan 40 kilomitir. Axmed waxa uu sheegay inaysan sahlaneyn isaga tallaabidda Ukraine iyo Poland, isagoo xusay in ajaaniibta iyo muwaadiniinta dalka Ukraine la kala soocayo. Axmed waxa uu carabka ku dhuftay dadka Soomaalida ee halkaasi ku xayiran ay gaarayaan 150 oo isugu jiro rag iyo dumar.
Waxay isugu jiraan Soomaalida ku nool Ukraine, arday waxbaratay iyo kuwo qaxooti ah. Ma jiraan wax qoysas Soomaali ah oo dalkaasi ku sugan. Dad aad u tiro badan ayaa taagan xuduudaha u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Poland. Ciidamada Ukraine oo bilaabay inay cunsuriyeeyaan dadka Afrikaanta ah. Dowladda Nigeria ayaa cambaaraysay warar sheegaya in muwaadinkeeda iyo kuwo kale oo Afrikaana laga joojiyey inay ka baxaan dalka Ukraine oo dagaallo xooggan ay ka socdaan. Isaak oo ah nin u dhashay Nigeria oo isku dayay inuu galo Poland ayaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay hor istaag ku sameeyeen, islamarkaana ay u diideen inuu halkaas ka tallaabo. Dib ayaana loo soo eriyey, waxaana na jugeeyey booliiska qoryo ku hubaysan, ayuu yidhi Isaaq. Ugu dambeynna, Imaaraadka Carabta uu diiday inuu cambaareeyo weerarka Ruushka ee Ukraine. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay cambaareyso duulaanka dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo markii labaad ka gaabsatay qaraaro ka dhan ah Ruushka oo la geeyey Golaha Amniga iyo Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay xilligan. Imaaraadka Carabta ayaa labaad ka aamusay qaraar ku saabsan in cambaareynta dagaalka Ruushka loo wajahayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Imaaraadka Carabta waxay aaminsan yihiin dhinac la jirka oo keliya ay horseedi karto rabshado kale, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha diblomaasiyadda hogaamiyaha Imaaraadka. Imaaraadka mowqif adag ayay ka taagan tahay Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida dowladaha, isagoo diiday in xal militari loo helo, ayuu yidhi Gargaash. Xiisadda Ukraine mudnaanteedu waa inaan dhiirigelino dhammaan dhinacyada inay ku dhaqaaqaan tallaabo diblomaasiyadeed iyo inay wadaxaajood ku dhameeyaan dagaalka siyaasadeed ee labadaasi dal. Imaaraadku waxa uu sidoo kale Jimcihii ka aamusay inuu caddeeyo qaraar qabyaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku cambaareyn lahaa weerarkii Ruushka iyo Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen Som Kanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.